قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Wax yar baan khudbadii in sha Allahu tacaala soo gunaanadaya in sha Allahu tacaala. Saad og tihiin, noloshaani adduunyadu baaqi ma noqonayso. Gaal iyo islaamba arrintaasi arrin ay og yihiin weeyaan. Cumrigaagu sii jiri maayo, caafimaadkaagu sii socon maayo, noloshaadu sii socon mayso. Adduunyada waxaad cabtid iyo waxaad raacdid iyo waxaad fuushid haddii la yidhaahdo Soomaaliga, iyo waxaad ma garanaysaa aad leedahay, inta dhammaanteed waa ka tegaysaa. Gaariga aad jeceshahay, guriga aad enerjigaaga iyo awooddaada ku bixiday, xabaasha iyo qabriga kuu raaci maayo. Maalintii ay kaaga dhammaato adduunyadan oo waktigaad soo guur ka guuri laheyd la gaaro, adduunyada on baad uga tegaysaa. Xisaabtiisana adaa qaadaya, nacfigiisana waxaa suurtagal ah inuu yeesho cid maaragtay aan kugu kaaga shukrayn. Xaaskii aad jecleed waa la dumaali, gaarigaagii waa la dhaxlin, xoolahaagii waad ka tegin. Dhulkaani marka dhul nooleed maadaama uusan ahayn, ayaa dadka ku noolay laba qaybood bay u qaybsamaan dhulkan maarta, sida loo kala caqli badan yahay, sida loo kala xariifsan yahay, sida ma garanaysaa dadku u kala maan dheer yihiin. Laba qaybood bini aadamku weeyaan. Qayb waxaan ku sheegnay, waxaa la yidhahdaa, Qur-aan ku sheegay, kooxda cabsata, alkhaa'ifuuna can illaah. Dadka maaragtay adduunyada markay ku nool yihiin, nolosha adduunyada maaragtay taxadar ku jira. Waxa weeyaan waxay og yihiin noloshaani waa la kontaroolaya, waa lala socdaa. Waxay iska ilaalinayaan hadalka ay ku hadlayaan, waxay waardiye ka hayaan waxa ay rumaysan yihiin, waxay baarayaan falalka ay samaynayaan, Ilaahay ma u dhoweynayaan mase waa ka fogeynayaan. Qur-aanku wuxuu leeyahay yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Waxay ka baqayaan oo ka cabsanayaan maalin qalbiyadu ay gedgadoomi doonaan, insaankuna indhaha uu ka mirig mirigsiinayo cabsi daraaddeeda iyo baqitaan darteeda. Maalintaas bay ka baqayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed bay si hanaan wanaagsan bay dhulkan ugu dhaqmeen oo ay ugu nool yihiin. Nabigeenna waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu yidhi jalla wacalaa, xadiisu qud saxiixa, alla wuxuu yidhi qofkii, waxaan ku dhaartay sharaftayda iyo weynankaygaan ku dhaartaye, addoonkayga laba nabadgelyona ku kulmin maayo, laba cabsina isugu dari maayo, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi qofkii adduunyada iga baqa aakhiro ayaa nabadgelyo siiyaa, qofkii adduunyada iga baqi waaya aakhiro ayaan cabsiyo geliyaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofku marka labada nabadgelyona loogu isugu dari maayo, laba cabsina isugu dari maayo, waa ballanqaad Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacala, Ilahay ballan qaaday. Qur-aankuna wuxuu Alla ina leeyahay qofkii ka baqa Ilaahay ishortaagiisa, waxaa laga cabsanayo Qur-aanka isagaa sheegay, maalinta qiyaamada waa laga baqaya, alla la ishortaagiisa waa laga baqaya, waa laga cabsanaya, xisaabta waa laga cabsanaya. Waxyaalo fara badan baa maaragtay maalinta qiyaamada mustaqbalka runta ah ayuu qofku aad uga taxadaraa, caaqilka ah oo dakiga ah. Qur-aanka Ilah wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya almaawa. Waxaa la sheegay sababtii waxa lagu tegi lahay jannada, iyo waxaa la sheegay jannadii laftigeedoo la gaarayay. Qofkii Ilaahay ka baqa is-hortaagiisa maalinta qiyaamada, waxa weeye naftiisana ka qabta waxyaalaha ay jeceshahay. Dhulkaani naftu aad bay u jeceshahay, waxyaalahay jeceshahay baa yaalla. Qofkii ka cabsado oo iska ilaaliya jannada ayuu ku dambaynayaa baa Ilaahay leeyahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka Rabbi is-hortaagiisa ka baqaaye laba janno uu leeyahay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaasi dhammaanteed waa baqitaanka iyo cabsida loo jeedahay. Markaad shaygan cunayso waa inaad ka fiirisaa ma xalaal baa mase xaaraan weeyaan. Markaad shaygan odhanayso waa inaad eegtaa maaragtay Alla ma kuu ogolaya mase ma kuu ogola. Shaygan markaad maaragtay aad ka tegayso waa inaad u fiirsataa sharciga iyo Ilaahay awaamirtiisa subxaanahu wa tacaala. Dadi waxaa la yidhahda waa noocaas dadka u noolaado, waa khaa'ifiin weeyaan oo baqitaan iyo is-ilaalin, ixtiyaad iyo dadaal ayay maaragtay adduunyadan ku nool yihiin. In badan buu Qur-aanka Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku wuxuu ku magacaabay mushrikiin, Qur-aanku wuxuu ku magacaabay aladiina wajilat quluubuhum, qalbiyaalkooda way baqayaan. Kooxna labaadna waxa weeyaan waa koox la yidhahda assaadiruuna fi lgay, Nolosha adduunyada kalama jecla, waa iska dabaashaan. Waxau leeyahay: almaalu maalullah wa naxnu cabiiduhu naakuduhu min xaysu wajadnaahu min xilin wa min xaraam. Addoommada Ilaahay baan nahay oo wax kastaba dhulkan iska yaalla waxa weeyaan waa ii bannaan yihiin. Wuxuu arko ma cafiyo. Waxau ma garanaysaa, ribo ha noqoto, ha noqoto reento, ha noqoto xaaraan, ha noqoto maarata wax la boobay, dhiigga bini aadamka, sharafta insaanka, sharafta mu'miniinta, wax uu cafiyo ma laha qofku, ma garanaysaa. Dhiiggii dadkoo banaysanaya, xoolihii dadkoo biliqaysanaya, dadkii Ilaahay sharaftii baan ka nabadgelayn. Qofkaasi waxa weyan hada huwa saadir. Dhulkaana maarata qofka aan maarata xarig celiya iyo wax xakameeya iyo mabda celiya uusan jirin, kaasina maalintaa uu dhimanayo ee loo yimaado, maalintaas bay ka go-an tahayo cadaabka iyo ciqaabka ku bilowda. Waa waxaan la suuradaysan karin, ayuha almu'minuun. Kooxda baqaysa oo adduunyada cabsanaysa, waxaan idhi inay baqaan xaq bay u leeyihiin. Waxaa keeno Qur-aanku uu ka hadlayo Ilaahay ciqaabka uu diyaariye ayaa ciqaab aada u weyn. Cidda ka badbaadaysana cid garan karta ma jirto. Qofku mar alla markuu oqoon u leeyahay Ilaahay iyo ciqaabkiisa uu oqoon u leeyahay, waxaa ku badanaya cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma aragtiin Qur-aanka iyo axaadiistu waxay ka hadlayaan dadka ahlu taqwada, dadka Rabbi yaqaana, alcaarifuuna billah, inamaa yaksha Allah min cibaadi alculamaa. Maxaa loo leeyahay? Alla waxaa ka baqaya oo keliya dadka yaqaana. Maxaa yeele ciqaabka Ilahay bay garan karayaan subxaanahu wa tacaala. Arrintu intay la weyntaa bay garan karayaan. Markaasaa waxay ku keentaa inay cabsadaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, isagoo khayru khalqillaahi ah oo Ilaahay maarata ilaaliyey oo maarata dembigiisi kii hore kii dambe la dhaafay oo jannada loo ballan qaaday oo booskiisii la tusay, haddana waxa weeyaan waa ilimayn jira, waa cabsanayey calayhi salaatu wasalaam. Habeenkiisa u taagan yahay qiyaamuleylka ayaa laguhu barari jireen calayhi salaatu wasalaam xataa tawaramat qadamaa. Saxaabada wuxuu ku odhan jiray: haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, haddaad arki lahaydeen waxaan arkay, in fara badan baad ooyin lahaydeen, in yarna waad qos lahaydeen, wax yar baad qos lahaydeen buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley xaqiiqada ayuu garanaya, oqoon ba uu leeyahay. Jannadii iyo naartii baan arkay buu yidhi. Maa ra'aytu mithla annaari naama haaribuha walaa mithla aljannati naama taalibuha. Maana arkin buu yidhi naar oo kale oo qofkii inuu ka cararo loogu talagalay aw seexday oo iska jiifsaday, maana arkin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan sheegnay axaadiista nabigeena waxayna tusinaysaa malaa'igta waaweyn sida Jibriil oo kale iyo Mikaa'iil oo kale ayaa baqitaan iyo cabsi ku jirtaa, ayagoon ahlu naar ayagu aysan ahayn, naartana loogu talagelinin. Markaasaa nabigeena wuxuu yihi: habeenkii lay dheylmiyey ayaan waxaan soo maray koox malaa'igta ka mid ayaan soo maray. Markaasaan waxaan arkay buu yidhi Jibriil aad moodaysid goob baaliyoobay ee gaboobay aad moodaysid baan arkay buu yidhi. Maarta cabsi daraaddeed Allah uu ka baqayo jala wacala. Alxilas ilbaali, xiliska waxaa la yidhahdaa maro dhulka lagu dhajiyo ama neefka marka la rarayo kuriskiisa la saaro laga xijiyo dadka kalea la yidhahdaa, maro jilicsan. Marka waxa wey dhulkuu ku dhegay ama meeshuu joogay asagoo baqid Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yihi: waxaan arkay Mikaa'iil, weligay Mikaa'iil oo qoslayana ama dhoolla caddaynaya maana arkin. Jibriil baan weydiiyeyoo waxaan ku yidhi: war Jibriil, maxaa dhacay Mikaa'iil oo weligiis qoslaya oo dhoolla caddaynaya ma arkan, ma arkine? Markaasuu yihi: janno naar ma la abuuray, Mikaa'iil weligiis ma qoslin buu yihi. Maarta maalintii laga bilaabay naarta abuuritaankeeda ilaa naarta malaa'igtoo joogta ayaa Ilaahay naarta abuuray subxaana wa tacaala. Sidaan xadiiskan sheegnay, nabigu Ilaahay markuu naarta abuuray jala wacala ayuu malaku Jibriil wuxuu ku yidhi: bal Jibriilow, waxaad soo aragtaa waxa aan diyaariyey iyo ciqaabka iyo cadaabka aan diyaariyey ee ahlu naarkaan u diyaariyey. Jibriil wuxuu uhi: naartii baan soo arkay, waxaan arkay uri mawjado naareed oo gubanaya oo maskaxda imaanka aan geli karaynin. Rabbiba u soo wuxuu ku yidhi: sharaftaadaan ku dhaartay iyo weynankaage, cidtan looga sheekeeyey oo maarata ag maraysaa ma jirto oo gelaysaa buu yidhi maarta. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi jala wacala, wuxuu yidhi xadiisku, waxaa Ilaahay amray in lagu wareejiyo kor ood looga dhigo wixii naftu ay jeceshahay. In maaragtay naftu waxa ay jeceshahay ayaa lagu wareejiyey naarta, ayadoo maarata birlab ahoo soo jiidanaysa ama maqaanidiis oo kale ah. Jibriil baa la yidhi: bal dib u soo eego, soo arag naarta Ilaahay diyaariyey subxaana wa tacaala. Jibriil markuu dib u soo arkay naartii ayaa wuxuu yidhi: sharaftaadaan ku dhaartaye, waxaan ka baqayaa cidna inaysan ka badbaadin naarta noocaana. Ayuha almubaarakuun, waa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey dadka manhajka Ilaahay diiday, dadka kitaabka Ilaahay tuuray, Dadka Ilaahay diintiisa la cilowtamay, dadka ma garanaysaa Ilaahay manhajkiisa ka baxay, naartaas baa loo diyaariyey. Beryahan yarkaaba waxay gadgadoomaan nolosha. Qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi annaar. Beryo yaryar baad ku gadgadoomaya noloshan oo maaragtay jaanis la siinaya, waa loo seeta dheeraynaya, laakiin xaggee baa ka dambaysa? Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa ka dambaysa, ma soo jiifsaa ka dambaysa. Marka naartaasa waxa weeyaan loogu talagalay. Naarta Ilaahay diyaariyey wax maskaxdanada iyo maankana geli karaya ma aha. Waxaan tilmaanay, Qur-aankuna inoo sheegay, warbixinta Alla inaga siiyey subxaana wa tacaala, inay naartu tahay waxa weeyaan makhluuqaad Alla abuuray oo ordaysa, maaragtay, makhluuq wax arkaya, makhluuq wax dalbanaya, makhluuq xanaaqaya, makhluuq murmaya, makhluuq maaragtay la xakamaynaya, waa la celinaya. Waxa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yu'taa bijahannama yowma alqiyaama lahaa 70,000 zimaam, fii kuli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha, ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Jahanamaa la keenayaa, 70,000 oo hugaan iyo silsilad baa lagu hayaa. Oo maxaa laga celinayaa? Makhluuqay ku fakanaysa haddaan la celin maarta inay fakataaba laga qabanaya. Maxsharkaa la keenaya, halkii maaragtay silsilad kasta iyo hugaan kastana 70,000 oo malag baa haysa buu le maarata, waa la celinaya. Ilaah Qur-aanka waxau ku sheegay inay maaragtay hiinhiinsi iyo himraag iyo maaragtay jacayl ay u qabto dadkeeda maanta qiyaamada laga maqlayo. Maarata waa hiinsanaysaaba, waxa weeya si xayawaan bar loo soo dhigay, baadka biyaha loo soo diyaariyey. Faama aladiina shaquu fa fi nnaar lahum fiiha zafiirun wa shahiiq baa Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Waxa weya markaa dadka loo diyaariyey bay maaragtay u fakanaysaao ay u jeelan tahayo oo u xiiso qabtaaba maganaysaa. Xanaaq bay la dhacaysaa naarta Jahannam. Suuradayso, waa Ilah awood buu leeyahay subxaana wa tacaala. Way xanaaqaysaa, takaadu tamayazu min algayb, waxay ku sigatay inay kala miiranto cara iyo xanaaq ay qabto daraaddeed. Yay u qabtaa dadkii loogu talagalay. Nabigeena wuxuu sheegay calayhi salatu wasalaam, intuu kulaylku ka batay naarta Jahannam ayay Rabbi u dacwooto, waxay ku tiri: yaa Rabbi adin liya nafasayn, nafasun fi shitaa wa nafasun fi sayf. Ilah waxa wey, yaa Rabbi ina akala bacdii bacda faadan liya nafasayn bay maarta, faadan liya nafasayn. Ilaahayo waan isgubaye, kulaylkaygii baa isgubaye, Ilaahow xoogay ha layga neefiye ilahda maarta, xoogaa yar neef yar ha layga siiyo. Markaasaa Ilaahay maarata subxaana wa tacala ka neefinaya, neef yar ayaa Ilahay u furay subxaana wa tacaala. Ishtakat innaaru ilaa rabbiha faqaalat yaa rab ina bacdii akala bacda. Ciqaabka noocaasa asagiiba iscunaya oo xanaaqsanoo maaragtay qaylinaya ayaa loogu talagalay. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa dadka loogu talagalay inay arkayso. Ilaahay leeyahay: idaa ra'atu min makaanin baciid, meel fog markay ka aragto dadkii loogu talagalay, meeshaasay maaratay ka ugaarsanaysa oo arkaysa. Nabigeena waxaa ka sugnaaday, luqun baa ka soo baxaysa maxsharka Jahanama marka la keeno, luqun baa ka soo baxaysa. Luquntaasi lahaa lisaanun yantiq wa udunun tasmac, waxay leedahay maarata wa cuyuunu tubsir buu nabigu yihi alayh salatu salaam. Luqun baa ka soo baxaydo indhay wax ku artana leh, dhegay wax ku maqashana leh, carab ay ku hadashana leh baa ka soo baxaya. Markaasay leedahay: maanta waxaa la ii wakiishay inaan gubo cuno saddex qayb ka mida bini aadamka. Qofkii Ilaahay cibaadada cid kale ugu daray oo Ilaahay wax la caabudi jiray, maanta inaan gubo ayaa la igu talagalay. Waxaa la igu talagalay kulla mutakabirin jabbaar, cid kastoo isla qab weynaay oo kibir badnaa oo makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maarata ku xadgudbay. Sidoo kale waxaa la igu talagalay inaan kulla muctadin afiim, cid walboo xadgudub badneed oo dembi badnaay, dembida kabaa'ir dunuub waaweyn samayn jiray, ayaa la igu talagalay bay leeda. Ma garanaysa? Ciqaabkaasaa Alla diyaariyey subxaana wa tacaala. Aqoonta ay u leeyihiin dadka yaqaana ciqaabka ayaa waxaa keenay inay noqdaan kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Inuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, inay gobollada ka fogaadeen, sariiraha jilicsan iyo nolosha iyo raaxaysigeeda waa isaga tageen baa leeyahay, leanna maalintaasaa ka dambaysa ayay diyaar u yihiin kooxda waasa. Alla wuxuu amray inaan cararno, naartaa ka cararno. Nabigeenu saxaabada marka hore dacwada ku bilaabaya weligiis wuxuu ku ohan jiray: war naar iska ilaaliya, naar waxaa la iisoo diray inaan ciqaabkaa idinkaga digo ayaa isoo diray. Soo ma ahan ku siri maayo qofkii kugu sheekeeya adduunyada sheeka xariirta, sida dadka qaarkood ku sheekeeyaan, inaan maarata waxba dhibaataa jirin, dadka ha cabsi gelinina, ayatiinka dambe waxaad sheegaysiin waa joojiya, dadka maarata in la bajiyo maaha, in la cabsi geliyo maahan. Qofkaasi waa mukhaadic, waa ku siraya, waxa weya waa shaydaanka fikradiisii weeyaan. Iska raaxayso, iska cab, ummatu Maxamed khayr bay ku jiraan, dhibaato ma laha. Haddaan ogahay maarata jid aa ku socoto bohol weyn oo minooyin ka buuxaan Anigana aan ogahay inaad kusii socoto, inaan ku idhaahdo maarata waa jidku waa nabadgelyo, waa safe weeyaan, waxba kaama horeeyaan. Soo maaratay ninku siray soo maahi ee marka aan kugu hubsaday maarata qab aan ku tiraahdo. Shaydaankaa noocaa isticmaala. Id qaala linsaani kfur falamaa kafar qaala inii bari'un mink. Markuu ku hubsaday ciqaabka iyo cadaabka ayuu leeyahay maarata isma naqaana, beerta iska celinayo, maarata badweynta gal ayuu ku leeyahay. Marka ma ahan dadka qaarkood odhanaya dadkaan loo sheegin ay tinkayn la cabsi gelini. Haaulaai dadkay maarata cabsi ayaga meel xun bay dadka ku wadaan. Haddaan ogahay saxan bariisa lagu soo dhiga, sunna waa lagaga soo buuxiyey, aniguna waan garanayaa inaan kugu sii daayo aad iska cunti saxankaas maarata sumaysan. Waxa weeyaan waxay tahay anaa ku dilay, dilitaankaagaan ka qayb qaatay. Marka dad ambiyada iyo saalixiinta iyo rususha waxaa loo soo diray bini aadamka mustaqbalkiisa runta ah inay u sheegaan baa loo soo diray. Nabigu wuxuu odhan jiray: "Inii undirukum bayna yaday cadaabin shadiid." Waxaan idinkaga digayaa ciqaab maarta soo socda ayaan idinkaga digayaa. Cumar ibnu Khadaab inta ka kacay mimbarka saxaabada ayaa wuxuu ku yidhi saxaabada, wuxuu ku yidhi: "Akhiruu dikra annaar." War naarta xusuusteeda badiya dadow, maxaa yeelay buuri salkeedu waa fog yahay, kulaylkeeduna waa daran yahay, burusyadeeda iyo guruunka lala dhaco dadkana waa bir buu yidhi. Ogaada, ma garanaysaa? Cumar ibnu Khadaab baa saa ku yidhi saxaabada, waana sida Ilahay Qur-aanka noo sheegay: "Quu anfusakum waahliikum naara, ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara." Waxayna iska ilaalino oo maarata wiqaaye ka same, kahordhac, ka hortag aan samayno. Waxaa ka doonaya waa ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kooxdii gartay arrintaasna Ilahay waa garadsiiyey. Kooxaha kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada maarata iska shabkaxsaday oo maarata waxay doonaan iska sameeya, dhinacna waa dhinacaas. Annagana waxaana loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacala tawfiiqana waafajiye inaan hadee jeer isxisaabino, inaan hadee jeer ismiisaano, xaggee baan ku socdaa. Intaa waxaa sii dheer, deegaankan aad degan tahay kugu kaalmayn maayo, khayrka kugu kaalmayn maayo. Deegaan ayatiinka dambe u diyaarsan maaha. Waxa weeyaan deegaan waxaa la yidhahdaa insaanku sidiisa caado waxa ah qofku deriskaagu diintiisoo kuu yeelaa bay yidhahdaan Soomaalidu. Waxaa ka jirta weeyaan deriskaagu diintiisoo kuu yeelaa, ciddaad la nooshahayna lamid baad noqotaa. Haddii waxa yaalo garaafyoon baa kaa soo gaaraya. Deegaan aan ayatiinka dambe rumaysnayn oo u diyaarsanayn ciddii la nooli garaafyaa ka soo gaaraya, dhibaatoon baad ka soo gaari karaysa. Waxay ku xidhan tahay qofkaasi sidau maaragtay jirkiisu difaaciisu fiican yahay. Haddii difaacaagu aad u xoog weyn yahay, waxaa laga yaabaa inaad xoogaa ka badbaadid, laakiin difaacaagu hadduu xun yahay, jirkaaga difaaciisu xun yahay, waxaa laga yaabaa maaragtay muddo yar inaad milantid baa suurtagala. Difaac waxaan uga jeedaa difaaca jirkaagu caqiidadiisa iyo iimaankiisa iyo cibaadooyinka markay ku fiican yihiin, waxay noqon karayaan waxoogay maarata aad ku moodid bay noqon kartaa oo cudurrada faraha badan iska dila. Dadka qaarkood iimaankoo inta guro ayaa sharcigu wuxuu noo sheegay inay nool nool gaarayaan. Maarata dad baa gurayaba. Ilaahay nagama guriyo iimaanka subxaana wa tacaala. Tawfiiqdan Allah ina waafajiyo jala wacala. Dembiganaga iyo dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay dembiganaga kii hore kii dambeba Allaha dhaafo. Naar jahanama Allah inaga badbaadiyo, ciqaabkiisa Allah inaga badbaadiyo, musiibada Allah inaga badbaadiyo. Ilahay dad ahlu jannaha inaga dhigo. Ilaahay maarata subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa kitaabkiisa ayagoo haysta Ilahay nafta inuu naga qaado jala wacala. Ilaah dadka u doortay oo jannada u doortay oo Ilaahay uu xifdiyey adduun iyo aakhiraba, kooxda Allah inaga dhigo. Carruurtana Allah inoo xifdiyo, xaasaska Allah inoo xifdiyo, dumarka Allah xifdiyo, ragga Allah ilaaliyo. Dadka Soomaalida dhammaantood maarata Ilaahay subxaana wa tacala sharaftooda dib Allah usoo celiyo, caafimaad Allah cudurka ugu bedelo, waxa weye cadaawada walaalnimo Allah ugu bedelo, qalbigooda qalbi toosan Allah ka dhigo, dad maaragtay adduunyadana sharaf leh, aakhirana sharaf leh Allaha ka dhigo. Ummadda islaamka dhammaantoodna Allah u naxariisto, khayrka Allaha waafajiyo, awooddooda cizigooda Allah soo hagaajiyo, hogaanka Allah inoo hagaajiyo, kuwa kitaabka Ilahay nagu maamulo oo sunnada rasuulka inagu hogaamiya hogaanka Allah inooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteenna dad ahlu khayra, ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin Ilahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Moxamed bni Cabdillah.